Waxaan ahay gabadha Mandheera ugu quruxda badan.
Yes. Mrs Mandera, iga qabo. Waxaan rabaa inaan maanta muuqaal qurux badan kaa duubo. Waa ogahay baabuurta kareetoodhinka inay isku dhacaan qoraxdaada awgeed. Waxaa kaloo jirta nimanka indhoolada inay Hindiya aadaan sife ay indhaha usoo fiiqdaan ay adig ku arkaan quruxdaada. Warbal waa kala kicinaan ku yidhi 2021 gabadhii ugu qurxaneed inta 2022 la gaar waa inaan quruxdaada soo bandhigaa. Alla yaa cazig, qurux waxaanaa leh. Waxaaba ii sheekee balahay warkaa keen. Maxaa kaloo adig, maxaa saameyn quruxdan, maxaa saameyn ay kugu yeelatay quruxdaada?
Waxaa saameyn igu yeelatay inaa heer hataa waxaan gaaray oo baabuuraha isku dhadhacaan.
Hay, waddada waaba la mari waay.
Wadada waaba la mari waayba oo nimanka hataa indhoolaha hataa daraaddeed inay Hindiya u aadaan.
Waaw, haye. TikTok maanta waa noo kala kacaa.
Uma malaynaya inaa gabar iga qurux badan ay joogto magaalada Mandheera.
Walla TikTok waa noo kala kaca, Mrs Mandera, haye.
Uma malaynaya laakiinse inay gabar iga qurux badan joogto.
Maalintii maa socotaa mise habeenkii?
Habeenkaan socda siba dharaarta lii arkinba quruxdeeda because of nimanka jidka marayaan baabuuraha hataa waa isku dhuftaan ani hadday arkaan.
Ma jira ilaa hadda intuu qofku fifiirinaya dhintay ama suuxay, ma jiraa?
Ma jiraan qof dhinta, laakiinse dad badi oo istaalka jiifaan waa jirtaa.
Oo dartaa quruxdaada?
Yaa.
Mrs Mandera 2021 waa waxaa lahay Zamzam, haye.
Uma malaynaya laakiinse inaa gabadh iga qurux badan joogto magaalada Mandheera, naagta ugu shidan, gabadha ugu shidan, boqoradda ugu shidan inaa ani ahay isku mooda up to now.
Wow. Waxa idinla hadlaya waa Mrs Mandera.
Waana ahay.
TikTok waa noo kala kacay, haye. Live aan ku jirnaa, waxaa daawanaysa 21,000. Ku soco. Habeenkii un baan wareegaa, maalinta ma soo baxo.
Maalinka haddaan soo baxa because of quruxdeeda inaa indhashareerka hataa wuu ka soo baxaa quruxdeeda. Waxaa ka yaabaaba inaa haddana baabuuro kale oo ay accident galaan.
Waa ku soo darsameen liveka hadda 51,000 ay marayaan. Walla quruxdan waxaa waaye TikToka xitaa way ka shidanta. Ku soco, haye.
Maasha Allah, laakiinse uma malaynaa inaa gabar iga qurux badan ay joogto magaalada Mandheera marka.
Haye.
Salaamu calaykum.
Midaa kuf.
Wacalaykum
Wacalaykum salaam. Midaa kuf.
Seetiin?
Waa fiican, waa fiican nahay. Wax yar qurux qurux wax baa laga hadlaya. Salaantii waxaan jooji ka leex meesha.
Sug bal, maxay tahay? Ma riyoon haysaa?
Ma riyoonahay.
Hee.
Waxaana hortaagan Mrs Mandera, gabadha ugu qurxan Mandheera 2021, primary koobka quruxda. Qosol ma ahan, qosol ma jiro. War maxaa?
Ya, maxaa tiri? Igu celi mar kale.
Fiir bal, hal mar fiir. Koobka quruxda primary aydaa qaaday, secondary aydaa qaaday.
Waraa dhegeysanayo, waxa ma kuu sheegay?
Hadda jaamacadaha u wadnaa muuqaalka ka qayb qaad.
Ma foolxumada adduunkaas duuba haysaan kowdhe?
Istaag, istaag, ku ag sawira, istaag bal.
Arran ugu ag sawirina, sug.
Hee.
Maxaad duubaysaan? Ma foolxumada adduunkaas duubaysaan?
Foolxumo ma duubahayne, waxaan waa Mrs Mandera wax ku hortaagan. Foolxumo iyo waxaan ha ka sheekena, ha ka sheekeen.
Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aniga hor telefoonaan wataa, soo muu jeeda?
Sax.
Daraada Facebook waxaan ugu jeeday gabar 15 sano jir oo leh nin 80 jiraan aniga doon ahayn, shiirkiisa ma rabo, nimaan 100 sano jirin habelowgiisa ma rabo.
Ha.
Inta saas war wiilasha 20 jiryaalka iyo wiilasha 15 jiryaalka ayagoo u jeeday 80 jir asagaba sii socdo oo hal mar bishiiba hal mar kaliya cuqud siinaya, hal mar oo laga yaabo hal sano.
Saanad
War naga daacaan saan kuma
saanad walahi caan ku noqon. Mrs Mandera la taagan ku socay.
War War ma riyoonaysaan?
War Mrs Mandera la taaganta, saanad caan ku tahay. Haye.
War foolxumadan lidiin cadaabine.
Foolxumade?
Imaqal, imaqal. Niyo.
Mrs Mandera, Allah, haye. Haye, hadal.
Wax kala laqdeen.
Hee, may.
Ma wax kalaad laqdeen?
May.
Foolxumadan lidiin cadaabin, wax yar naga jooji kaamiraha. Waxaan ku weydiiyey ay gabarta leedahay nin 80 jiraan doonayna. Maanta haddana heer waxaad keenteen isku days inaad gabar usoo xortaan, aad dhahdeen alla waa quraxda adduunka magaalada annagaa ku haysa. Haddii xagga ta waxaad iga dhegaysanaya dad baa noo dhaawacan oo laba gaari in saddex gaari isku dhac, dad isbitaalada yaal. War ilaahigiina kacbo.
Waa runteed, wax u dhintay mala, laakiin isbitaalada saan waxaa kaa maqan.
Ma wax
Indiya loo aaday si loo arkay indhaha lasoo fiiqanahaya.
Kuuleeyaa shalay la gaday kabriidleyaan wadaa midaas kow kaamilii ku bowkaadka igu laabki. Waxaan ku weydiiyey nin wax makuu sheegaan isu warrane.
He. He. He.
Wax macquulgal ah noole imaw.
Niyo waa maseersanta oo ku jeedo qoraxdaana ka maseersanta kowdhe. Na dhaaf niyo, na dhaaf niyo, TikTokeenan kaa duubanay.
Bulo kii indhoolahay way kan.
Haa, mindhuhu soo fiiqday.
Dhegeysta, kuu sheeg.
Haa.
Ma haddana aqli waxaad keenteen?
Ma runtaa?
Kii indhoolahay way kan.
Ma aqli haddana waxaad keenteen? War dhegeyso.
Wax lagaala hadla malac maba arkaysid.
May walaalay, wax yar Ar gabadhan la hadlayso.
Wax ma arkaysid. Hay, la hadal.
Ilaahay lagugu dhaaray, maqafa alto ina kaaga soo degay ayaa dhaawacmay oo gaari kale inaas ku dhac gaari kala jiira darta.
Haa, isbitaalku yaallaa.
Warna ma adduunyadii aa gadaal gadaal u socoto?
Si xuna indhaha lagaaga soo fiiqay.
Way, sug, sug, maya.
indhaha Si xun lagaaga soo fiiqay niyo.
Ma adduunyada gadaal gadaal
TikTok aan quruxda ka duuban si xuna lagugu soo fiiqay. Indii ku laab lacag badan kaa baxay. Wax lagu qabto ma laha niyo, ka leex meesha.
Abbayo, waxaan ku warramay. Ma adduunyada gadaal War aniga Ma adduunyada
Sheekaysta idinka muuqaal fiican idinka duubay. Wallahi caana noqonaysaa.
Ninkan waa ninkii indhoolahay.
Hortaan lagula yaabine.
Gabadha ugu quruxda badan inaa ahay anaaba is og, anaa is
Abow been weynaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax makuu sheega? Dhegeyso horta, waxaan muslimkaad kula yaabin, iska tuur meeshooda ku tuur kowdhaan kuu warrana. Ila wax baa laisweydiy, wax baa laisu sheegaa, moogtahay?
Gaari alto aan kasoo qaf iiga soo dhacay habeen ma ogi aniga dharaar ma socdo, dharaarta saraakiila ay ilaaliso magaalada dhamaale anaa u shidan. Anaa hadda waaba ku maqlay ummad qaar hadda inta kuu soo marto seefaa madax lagaaga goyn lahaa. Been kuu sheegi maa kow qaaraa weliba been aniga kuu sheegi maa birjikada maarata gabdhaha qaar birjikooyinta jikada u taal kuwa wareeytadaaba inay soo qaadaan indhaha saliidkaaga shubi lahaan ku dhe. Been aniga kuu sheegi maayo, runta inaan kuu sheego horta wanaagsan. Dambastaan indhaha lagaaga shuba ninkan yuusan kaa waalin.
Ha u bixin waxaas, Mrs Mandera. 2021 adaa qaaday.
Yuusan kaa waalin.
Ku indhaha fiiqdi waak waxbana ma arkin ilaa hadda ninka lacagiisa
qaaraan ogahay hadday maanta ku arkaan aniga been kuu sheegi ma daalac statement in lagaa qoran ku dhahay meel walba lagu dhigay ayaa xafiisaha dawladdii meel walba lagaa soo dacweyn lahay.
Walaalo, live-kan kaa galaynaa wax yar ku xag xag.
War sugbal.
Muuqaalka niyo fiir, waa ku fahansanaysa ayr ayr inay caan ku noqon kartaa gabadhan quruxda darteed.
Ayada waa ka tagay, waa ka tagay Wax yar shalayaa waxaa weeyaan aan Facebook iyo YouTube aan ka fiirsanaya gabar Galmudug ah, macnaa maarata in dhar isku dhigan soo xiratay.
Waa fahansanahay.
Alla waa midda magaalada u shidad, alla waa midda saasa inta saasa waxa iljibis ka baxaya markaad labada indhood saartay sida iyo isu wareejinaysaad yaabaysaa.
Sax.
War wax ma idiin sheega?
Hee.
Ana halkaa inaad wax kale ku duubaysaan aan malaynay horta foolxumada adduunkaad meeshan ku duubahaysaa.
May quruxda adeegan waa ka soco.
Muslimka Ilaahay inaad idinla yaabin kowda.
Haye.
Naagtaas hadda maanta le 80 jir oo 70 jir 90 jir aan doon inay maalkiisa u socto hal cunug markaad kuu dhala ka damba xoolaha iyo alaabtaad kala wareegba ay leedahay ma ogi.
Hee.
Meeshaas dhaqan uma yaalla bishiiba maraas taabsan doonaa.
Sax.
Tan kale markii laga soo gudbo foolxumadan adduunkaad meeshan ku duubaysaan aan ladina cadaabin iska dayaya waar naga tag.
War iska tagniyo adiga. Ay, waxaan ku idhi muuqaalka hadda live-ka ay TikTok wuxuu gaaray 400,000 oo qofa daawanahaysa. Hadda muuqaalka waa post garana Mrs Mandera. Haddii lagu soo wici waayo waa arka telefoon lagaama dayn doono. Adiga ha u baqin, ha u baqin. Waxaa waay qofka Mandera ugu qurxanaatay Mrs Mandera saasaan kaa rabaa.
Diyaar waay.
Muuqaalka waa post garena tig waa post garey ku soco.